Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaara oo uu maanta marti inoogu yahay halgame Cabdikariin Sheekh Muuse Cismaan oo loo yaqaano Qalbi Dhagax. Dadka Soomaaliyeed aad bay u garanayaan marka ay magacaasi maqlaan. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsan xisbiga ONLF, isla markaasina sannaddii 2017-kii ay dowladda Soomaaliya ka qabatay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isla markaasina maalmo kooban oo lagu hayey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo gacan geliyey xukuumadda Etoobiya oo markaasi ay ka arriminaysay kooxdii EPRDF ama xisbigii EPRDF ee ay ka midkahayd kooxda TPLF. Ma aha markii koowaad ee aan mudane Cabdikariin waraysi isugu nimaadno, balse waxaan mar kale fursad u helay in uu maanta na soo hor fadhiisto, waqtigiisa qaaligaana qayb naga siiyo. Mudane Cabdikariin, mar kale ayaan ku mahad celinayaa sida aad nooga ogolaatay waraysigan. Kusoo dhowow STV. Waaya Cabdikariinow, toddobaadkan waxaad kulan yeelateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa ka hadli doonaa oo waa waraysigeena qayb muhiimay ka noqon doontaa, balse intaanan kulanka ra-iisul wasaaraha u gelin, maadaama oo nin siyaasiya aad tahay hadda oo maaragtay si dhow ula socda siyaasadaha kala duwan ee Soomaalida, waraysiga qaybtan waxaan jeclahay bal inaynu diiradda ku saarno arrimaha Soomaaliya ka taagan. Doorashaa lagu jiraa waddanka Soomaaliya, doorashaa ka socoto, sidee wax kuula muuqdaa adiga inuu wax u socdaan?
Bismillahi raxmaan. Horta marxalado badan baa lasoo maray. Hal sano wakti dhan baa waxa uun laga arrinsanahayay sidee dalka uga dhacdaa doorasho laysku hadlayn karo, laisku waafaqsan yahay. Mudday soo jiitamaysay. Dhuusamareeb waadowgay dhowr jeer waa loo fadhiistay, meelo kale waa loo fadhiistay, waa lagu kala tegay. Dadaal badan baa socday, ilaa haddana weli dadaalkii wuu socdaa, inkastoo bilowgii doorashada qeybteedii koowaad ee aqalka sare gobollada dowlad goboleedyada qaarkood ay wax soo saareen, waxna ay u dhindhiman yihiin, haddana weli waxaa socda dadaaladii la doonaya dalka inay doorasho kaga dhacdo. Runtii dalkuna marxalad adag buu soo maray hadda, laakiin wax walba culayska ugu badan ee hadda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan bulshaduba ay culayska la saaray waxa weeye doorasho hufan inay dhacdo mustaqbalka dhow. Marxaladda hadda u maray taa weeye. Sidaan ognahay, waxaa ugu dambeeyey shirkii dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu ay hadda isugu yimaadeen 20-kii bisha shaafir 20-ka ahayd baan u maray. Shalay warmurtiyeedkiis bay soo saareen, jadwalkii bay soo saareen. Marka waxaan hadda sugnaaba waa in ay dhacdo doorasho xilligii loogu talagalay inay ku dhici doonto iyo in kale Allahu yaclam, laakiin rajadaas aynu hadda qabnaa.
Way marka aan fiirino doorashadu, waa run, waxaa la soo saaray habraaci doorashada. Waxaa la rajeynayaa golihii shacabka in la doorto. Marka la fiiriyo doorashada baarlamaanka golihiisa shacabka, wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa doorashadii madaxweynaha. Doorashada madaxweynahana dad badan baa isku haya oo markaasi hungurigu kaga jira kursiga inuu qabto. Waxaa ka mida labadii xubnood ee adiga marka lagu dhiibayey dalka mas-uulka ka ahaa, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Horey waraysi lagaaga qaaday, waxaad aad ugaga hadashay madaxweynaha iyo soo noqoshadiisu inay musiibo kale ku tahay Soomaaliya. Adiga marka aad fiiriso ra-iisul wasaarihii oo Xasan Cali Khayre ahaa iyo madaxweynihii oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, in mar kale damac uu kaga jiro kursiga madaxweynaha ee xukuumadda Soomaaliya, say kuula muuqataa?
Horta waa waynu aragnaa oo Soomaalidu ma xisaabtanto, musiibooyinka dhaca kama xisaabtanto. Dalkana in badan buu burbur soo maray, dad baa dembi ka gelayey, dadkaa dembiga ka gelayena mar labaad haddana ama mar saddexaad xilalka way kusoo noqnoqon jireen ama way qaban jireen, inkastoo xiliyadan dambe ay soo roonaanaysay wixii ka horreeyey teeramka hadda dowladdan meesha joogta. Aniga waxay ila tahay marka baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed xil weyn baa saaran. Ummaddaanu 1980 iyo 1978-dii isku daygii afgembigii Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciro iyo tiimkii xilligaa, isku dayga xilligaas ahaa, ilaa iyo mar dhow dagaal baa socday, burbur baa socday, dagaalaa socday.
Aan waxba laysu reebanaynin baa socday. Dalka Soomaaliyeed marka wuxuu u baahan yahay iyo dadka Soomaaliyeed in la helo dad u fikiro oo samata bixiya. Baarlamaanka soo baxa ummadda Soomaaliyeed ee hadda soo bixi doona labadiisa golaba xil iyo waajibaad baa saaran inay ummadda Soomaaliyeed u keenaan dad fayow oo ummadda Soomaaliyeed soo celin kara rajadoodii, oo ummadda Soomaaliyeed ku hogaamin kara yiridiiladooda, oon dembiye ka gelin shacbigan oo nadiifa inay keenaan ayagaan ka sugaynaa. Waa nasiib darro runtii in la iloobo dhibaatada dhacday ee dhowrkii sano inoogu dambeysay, 4tii sano. Waxa dhacay oo keliya ma ahayn in muwaadin Soomaaliyeed cadowgii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibo. Masiibada dhacday intaa keliya ma ahayn, masiibooyin badan baa dhacahayey, xadgudubyo badan baa dhacahayey, isku dayo dagaal dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka dhacahayey, caasimadda dagaalaa ka dhacahayey. Maalmihii ugu dambeeyey waan arkaynay ciidamadii dowladda yaa iyagoo guutooyin iyo gaasasa iska hor yimid oo laisla dagaal iskaga wada hor imanayay oo dhinacyada kala raacsan. Madaxtooyada hoobiye iyo suul lala dhacahayey, musharaxiinta guryahoodii lagu weerarayey iyo hoteeladay deganaayeen, dunidii oo dhan baa daawanaysay. Marxaladahaas oo dhan maanta wixii dhacay wax la iloobi kara maaha runtii, iyo ciddii geysatay wax la iloobi kara ma aha. Waxaan rabnaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed in ay maanta u fikiraan ummaddan inay u doortaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dad Soomaaliyeed oon gacmaha dhiig ku lahayn, oon xalaashanin dhiiggii shacbiga Soomaaliyeed, oon xalaashanin burburinta dowladihii iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, oon xalaashanin barakicintii dadka Soomaaliyeed. Waan ognahay hadda waxa ka jira waddanka, kumayaal dhallinyaro ah lala'ya oo iyaguna afduub kale ku maqan, kuwaa xidhxidhan, muwaadiniin Soomaaliyeed oo dowladda mar dagaal la galay laakiin la heshiiyey baa jiray. Dowladda way wada hadleen, waa la heshiiyey, waa la wada shaqeeyey, xil buu yuu doonay. Tusaale Robow oo kale markaan ka soo qaadno, dowladdu waxay siisay kalsooni uu ugu tartami kara inuu madaxweyne ka noqdo deegaanka soo jeeday iyo dowlad goboleedkiisa. Waa loo ogolaaday, wuu shaqeeyey. Markii la arkay inuu haysto kalsoonida shacbigiisoo buuxda, markii la xaqiijiyey kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo siduu u fikirayo, markii la xaqiijiyey waxaa loo arkay nin aan geli karin jeebabka Villa Soomaaliya, shan ragga jooga nin aan geli karin baa loo arkay. Waa la qabtay, xoog baa lagu qabtay, ciidamo shisheeyaa loo adeegsaday. Muwaadinkii Soomaaliyeed kuwii shalay loo dhiibaa isagana loo adeegsanaya. Tiro badanoo shacbiga Soomaaliyeedaa ku dhimatay, tiro badan baa ku dhaawacantay. Haddaynu arki karnaa moobeeladan inuu ku jiraa taangigii Etoobiya oo shacbiga dhex qaadaya, beebeegiibaa iyo meydkii oo daadsan baan arkayna. Intaasoo sunu xidhan yahay. Yani waa masiibooyinka dhaca bay ka mid tahay. Ciidamadii dowladda waxaa loo kala jiheeyey inay dowlad goboleedyadii iyo shacbigii burburiyaan. Baydhabo waxaasaa ka dhacay, Jubbaland waxaad ogeyd baa yaa ka socday, Dhuusamareeb wixii la ogaa baa ka dhacay xilligii doorashadii ugu dambeysay, meydku kala meel waayey. Jubbaland qalalaaso badan baa yaa gashay. Hirshabelle inta jeer ee la hujuumay iyo sida ay hadda u kala qaybsan tahay maamul xumada iyo dhibaatada loo geystay darteed iyo afduubka loo geysanaya darteed, sida hadda u kala qaybsan tahay waad ujeedaa. Xalay ciidamo maxalliya waxay qabsadeen iyo kuwii dowladda yaa waxay qabsadeen Beledweyne iyo maamuladii, xafiisyadii maamulka gobolka yay qabsadeen. Iskuulladdii iyo masiibadii weli way socota. Waxaan oo dhan sababteedu waxay ahayd maamul xumo, caqli darro, mas-uuliyad darro.
Yaale marka waxaas ma
Waxaas bilowgii hore waa la wada lahaa, waxaa lahaa dowladdii baa yaa u dhannayd bilowgeedii hore. Hadda tan socota madaxweynaha iyo hay-addiisa nabad sugidda taliyaheeda iyo gruubka agdhow intaasa hadda iskale, laakiin bilowgii ilaa iyo meel dhexe Dunuubtan way ku wada jirtay xukuumaddu, ilaa madaxweynaheeda, ilaa iyo hay-adaheeda, nabad sugideeda, militarigeeda, wasaaradaheeda, ra-iisul wasaaraheeda. Dembi lagu soo wada jiray bay ahayd oo lasoo wada si abaabulan loo wada gelayay oo lagu midaysnaa fulintiisa yay ahayd. Laakiin muddo uun hadda laga yaaba ilaa inay dhan tahay sanadkan hadda aynu ku jirno, sanadkan aynu ku jirno, wixii dhacay waxaa iska leh waa inta hadda meesha ku hadhay, waa madaxweynaha, hay-addiisa nabad sugidda, kooxa ka agdhow, weliba waa dad badan weeye. Yani hab wuxuu ku shaqeeyaa, madaxtooyadu waxay ku shaqeysaa hab saaxiibtinimo iyo isla xamasho iyo faqa bay ku shaqeeyaan. Kuma shaqeeyaan taytalka iyo brotocolka dawliga kuma shaqeeyaan. Waxay ku shaqeeyaan in kooxa meela laga soo qaaday, hebel baa ku kalsoonahay, u yeedh, maxaa kula quman, adna maxaa kula quman, meeshaa ma ku duulaa, waxaa ma qabanaa, waxaa ma burburinaa, meeshaa ma aamusina, meeshaa ma ku ridnaa wax, yani hab saasay ku shaqeeyaan. Marka inta laakiin sumadda leh calaamadsan ee barnaamijkan si mas-uuliyadeed u wada qaadanaysa ee wadda hadda waxa weeye waa madaxweynaha, ninka madaxda ka ah hay-adda NISA, dhowr qof oo militariga oo janana ah, shakhsiyaadka, waa intaa wey hadda mushkiladda dhan ee socota sanadkan ilaa iyo Octoobar laga soo bilaabo sanadkii hore waxa socdoo dhan hadda intaasaa wey. Laakiin dembigii hore waa wuxuu ahaa dembi la yaqaano cidda gashay oo dee ma qarsoonayn. Maalin walba waxa dhahaya waa raad taariikheed oo cad oon qofna dhaafaynin wey, qof walba. Marka maanta waxaan u baahannahay dadka iman doonay waxaan inay ka fikiraan baa loo baahan yahay. Taariikhdaa qori doonta ayagana wixii dhacay, taariikhdaa qortay, wixii dhici doona taariikhda qori doonta. Waa calaamad su'aal, maxaa soo bixi doona? Dadka iman doona waa nooce? Maxay keeni doonaan? Say u fikiri doonaan? Ma dad u fikira danta iyo dalka Soomaaliyeed iyo samata bixinta iyo badbaadada ummaddan iyo dowladdiisa?
Waa u iman doonaa dadka iman doona iyo bal waxay noqon doonaan, laakiin labadii shaksi, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, inay tartamaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya ee 4ta sano ama 5ta sano ee soo socota xilkaasi ay u tartamaan, adiga say kula muuqata?
Horta sida inta badan xeerarka wax walba maogta xeer xadada buu leeyahay wax walba. Aniga sida iila muuqata iyo waa kala gaar iyo sida ay xeerka dalku iyo constitutionkiisu u qoray.
Dastuurka dalka waa gooni. Adiga aragtidaadaan rabaa inaan ogaado, seed u aragtaa nimankaasi oo weliba kuwii adiga ku qabtay ee ku dhiibay ahaa, dunuubahan kale aad ka soo sheekaysana qayb ka ahaa ee waddanka ka dhacay, adu sideed u aragtaa inay nimankaasi mar kale tartamaan?
Madaxweynaha horey baan uga hadlay oo mar hore wax laiga weydiiyey waan ka hadlay. Dabcan waxaad hadda i weydiinaysaa ra-iisul wasaaraha isagana maxaad ka qabtaa inuu tartamo? Waa sidaan aaminsanahay. Waan aaminsanahay xilligan aan joogno tiimkii dhowrka sano dalkan soo maamulayay dhammaantood inayna masraxa soo istaagin waan aaminsanahay runtii.
Way horey waxaad u tidhi Xasan Cali Khayre waa muwaadin, waa tartami karaa. Waxaa u muuqata dad badan in aad kala reebayso dunuubtii in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre aysan wada gelina, Farmaajo besa galay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay in Farmaajo keliya dunuubtaasi galay ee Xasan Cali Khayre uu muwaadin tartamaya yahay, mise waxaad u aragtaa in uu yahay gacantii labaad ee dembigaasi gashay, isla markaasina uu mudan yahay in dadka Soomaaliyeed ilgooni ay ku fiiriyaan?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican, dib aad ii xusuusisay. Horta anigu ma dahirin cid dembigaa ku jirtay, marnaba ma dahirin. Waxaan sheegay wixii dhacay mas-uuliyaddeeda koowaad inuu leeyahay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, inuu iska leeyahay baan sheegay, welina waan aaminsanahay. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo xeerka dalka, ninka ilaaliya ee loo igmaday waa isaga. Hay-adahan kale oo dhan waxaan hay-adda baarlamaanka ka ahayn wareegto tiisa iyo ansixin baarlamaan iyo wax lamidaba iyay ku wada yimaadeen. Marka qeybta haddii la isweydiinayo mas-uuliyadda koobaad hadduu leeyahay yaa leh oo la galay dembiga markii la isweydiinayo waa wax kale, taana waa wax meesha ku jira wey. Dembigu isaga kama bilaabanin, isagana kuma dhammaanayo. Dembigan waxaa galay dad badan baa galay, xukuumaddaa wada gashay, baarlamaankaa galay, qayb ka mid ahaa ayaa gacan ka siinaysay, Maamulkii gobolka Banaadir ee xilligaa jiray qayb ka mid ah gacal ku lahay iyo lug ku lahayd. Hay-adda NISA ahayd awooddii fulinaysay iyo proposalkii xataa sida meel aan ku arkaynay iyo ciddii barnaamijka soo fududaysay ee keentay ee qabashada lahayd ee riboodkana keenaysay. Waxaasoo dhan marka leys baan ka diyaarinay dadkii dembiyadan saaxiibka ku ahaa, hadday ahaayeen xukuumaddii xilligaa jirtay, hadday ahaayeen hay-adihii nabad sugidda iyo amniyaadka, hadday ahayd xubno baarlamaan oo gacan ka siinahayay hawsha ayada ah oo iyaguna qayb ka ahaa dembigaa abaabulan ee foosha xumaa ee dhacahayay. Waxaas oo dhan waxaan ku jirnay baaritaan baan sameynaynay, leys baan ka diyaarinayna, waanan runtii wuuna dhowdhow yahay inaan soo bandhigno oon dhahno dunuubtii dhacday sidii loo galay waxay ahayd sidan, ciddii wada lahayd sidanay ahayd, cid walbana ay lambarkay kaga jirtay aan sheegno. Laakiin madaxweynuhu waa ilaaliyaha dadka iyo dalka iyo xeerka dalka qofkii lahaa wey. La-aantii wax dalka dibaddiisa, wax dalka xuduudiisa ka baxsan cid tallaaba u qaadi karta.
Yaa qoraya dembiyadaas oo adig kugu weheliya?
Aniga iyo tiim kale oo runtii ila shaqaynayaa jira. Marka arrintaa waan ku daba jirnaa, qof walbana waan caddaynayna. Ujeeddadu maaha inaan anugu samri lahay, laakiin jariimooyinka laga gelaya dalka waa inay leeyihiin sooyaal taariikheed oo qoran oo cad, dadkana la baro wey, waa inaan barno wey.
Laakiin goorma soo bandhigaysan? Marka doorashadu dhacda kadib baad soo
Waxaa laga yaabaa marka labaad aan isku soo noqonayna adig ku akhriyaba, waa wax dhici kara. Doorashada ka horna inaan soo bandhignaan rajaynaya, doorashadoon dhicin.
Doorashada madaxweynaha dhicin ka hor.
Madaxweynaha doorashadiisa oon dhicin ka hor inaan soo bandhignaan isku dayna haddii Ilaah yidhahdo, ama xilli dhow baarlamaanada laftigooda xilliga ay shaqadooda socoto inaan soo bandhigna wax dhici kara wey. Yani waa mustaqbal dhow waxay noo diyaarsan inaan kiisaskaa dadkii galay si rasmiya aan u soo bandhigna haddii la yidhahdo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya ahaa 4tii sano ee soo socotay, aan ka soo gudubnaan idhaahde, adigana kiiskaaga la galay, iyo Xasan Cali Khayre oo isagana ra-iisul wasaaraha, haddii labadaa xubnood mid ka mid ah hadda doorashada soo socota uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ma sida aad u kala go-antihiin ilaa hadda u kala go'naan doontaan, mise waxay noqon doontaa inaad la xaasho oo aad Muqdisho tagto? Waxaan ogahay dee intii lagu qabtay kadib Muqdisho maadan tagin. Sababta aad u tagi weydana waxaa weeye in xukuumaddii adiga dembigaa kaa gashay weli ay sii joogto, ama dowladda aan idhaahde. Haddii isla dowladdaasi mar kale mandate ay hesho dib u soo noqoto, muxuu noqon doonaa go-aanka Cabdikariin Sheekh Muuse iyo ururkiisu?
Nin waad mahadsan tahay. Horta ogow, dowladdani qabashadaydii kadib wax yar aniga iyo ururka ONLF waxay nagu xukuntay oo inoo aqoonsatay argagixiseenaana. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisoo gole yaa diiday oo ka fadhiisatay oo baasgareeyey wixii dhacay ee xukuumadda ka yimidna inuu dembi ahaa, qabashadii iyo dhiibiddii muwaadin Soomaaliyeed cadow loogu gacan geliyana ay xaaraam ahayd. Ilaa hadda laakiin xukuumaddii jirtay dee weli xukunka haysaaye waxaan ugu xukumannahay argagixiseenaana aan ugu xukumannahay. ONLF inay argagixisan tahay bay ugu xukuman tahay. Shacbiga Ogaadeynaya ee halganka taageerayay oo ka badan 10 milyan inuu argagixisan yahay bay ugu xukuman tahay. Shacbigii Soomaaliyeed ee taageeraya inay argagixisan tahay bay ugu xukuman tahay. Kuwo ka mid ahaa oo xilal ka hayay dowladda federaalka Soomaaliya Xamar joogay yaa su'aala laga weydiiyey, xilalkoodiina ku waayey in ay la shaqeeyaan urur argagixisa. Waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ahaa hay-adda NISU ka tirsanaa, wuxuu ahaa madaxa istaraatiijiyadda iyo howlgallada hay-adda NISA ah. Muddo yar aniga gacanta cadowga markaan ku jiray isagaa loo yeedhay, ururkaasaad la shaqaysaa baa layidhi, in la xidhaa la damcay. Saraakiisha hay'adda NISA yaa ku kala qaybsantay in la xidho, xilkiisiibuu ku waayey. Abwaankii la odhan jiray Kaa Dheeri wuxuu u shaqaynaya TV-ga qaranka u shaqaynayay, waxaa lagu eedeeyey inuu urur argagixisaa uu La shaqeeyaa lagu eedeeyey, waa lagu xidhay, xabsigii isagoo ku jiran xilkiisiibuu ku waayey.
la shaqeeyo.
Madax badan oo kalea su-aala laga weydiiyey. Yacni aniga iyo ururkayga iyo shacbigii iyo halgankaa dadkii waday Bacdama ay nagu xukuntay xukuumaddaasi inaanu nahay argagixiso, welina ay la taallo arrintaasi, waxaan ka xishoonaynay dadkii noocaa noo aqoonsaday inaan ugu tagno guryahooda. Waan ka xishoonayn runtii. Waan ognahay inaanaan argagixisahayn. Haddaan annagu ONLF argagixisanna, Soomaaliya o dhan ba argagixisa. Soomaaliya 800 oo sano ay soo dagaalamaysa dalka in la xoreeyana yayna ujeeddada iyo hadafka Soomaaliya ku dagaalamaysahay. Axmed Gurey dagaalka wuxuu ka bilaabay Saylac iyo Harar buu ka bilaabay iyo Jigjiga. Sayid Maxamed wuxuu ka soo bilaabay, waan ognahay. Halgamadii socday oo dhan ujeeddadoodu iyo hadafkoodu ummadda Soomaaliyeed gumaysiga in lagu xoreeya ahay. ONLFna go'aankaa iyo hadafkaa Soomaali ku midaysantahay iyadoo ku howlgelaysay, dagaal ku jirtay. Hadduu fikirkii iyo hadafkii Soomaaliga argagixiso noqday, Soomaaliya o dhan baa argagixiso wadaa. Hadda ka hor maalin dhaweytana saasaan u sheegay. Waan ognahay inaanaan argagixiso ahayn, laakiin waxaan runtii wejiga siin lahayn dadka saa u fikiraya ducfiga intaa lee ku jiro ee dembiga ummadda Soomaaliyeed ka galay ee 10 milyan ay argagixisiyay dil ugu wada xukumanta, guryahooda inaan ugu tagno waan ka xishoonayno. Cabsi kama qabo inaan Xamar taga hadda. Kuwa hadda joogaan anaa kaga sharaf badan, anaa kaga taageerayaal badan, anaa kaga shacab badan, anaa kaga kalsooni badan. Maanta haddaan Muqdisho tago, 1 milyanoo shacbiga Soomaaliyeed ay soo dhoweyn oo walaaladay oon jecelahay, moraali qalbigay ku wada yaalla. Kumayaal kun oo shaqaalaha dowladdaa soo raaci doona, kumayaal saraakiisha ciidamada iyo askarta ah soo raaci doona. Anaa kaga taageero badan kuwa hadda xukuma Xamar, anaa kaga taageero badan, anaa kaga sharaf badan. Laakiin sababtaan u tegi laanahay aan isweydiino waxa weeye inay waxaa noo taqaano, taas way taan u tegi laanahay. Haddii ay iyagu soo noqdaan, qorshihiina ay wax ka bedeli waayaan, cid kasta oo soo noqoto horta waxaa waajib ku ah intay fadhiisato qodobka koowaad ee dowladdeedu inay ay qaadato fadhiga ugu horeeya golihiisa wasiiradu inuu intuu qaato ku saxo go'aankii noocaas ahaa ee khaladkaa ay kaga noqdaan, gafkaana caddeeya dulmi iyo gaf dowladdii iyaga ka horreysay ay gashay inay ahayd, ummaddiina raaligelin loo diro, shacbiga Soomaaliyeedna raaligelin buuxda la siiyo, dhibaatadii dhacdayna ay ka qoomameeyaan, ka toobad keenaan, ummaddana cafis weydiistaan. Xilligaas qof kasta way u furanta, laakiin aan sidaan hadda kaga joogno waa intaa oo keliya. Waad mahadsan.
Okay, hadday marka ay sixi waayaan, iyaguna soo noqdaan, maxaa qorshood qaadanaysa?
Waan ka tashanayna. Waa xilli fog, xilligaa fog wixii taagan baan ka tashanaynaa insha Allahu tacaala. Xilligaana dowladdaas kuma midaysnaan doonto in qodobkaas dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay wada leedahay, inuu waxaasu la yaallo. Shacbiga Soomaaliyeed ma aqbali doono, baarlamaanka Soomaaliyeed ma aqbali doono, cid aqbali doontana ma
Go'aanka marka la qaadanayo ee arrintaa laga qaadanayo, ma go'aan ururkaa uu qaadanaya mise waa go'aan Cabdikariin Sheekh Muuse uu qaadanayo?
Mar walba go'aanka xilligeeda horta waa laga tashanaya. Dowlad kastoo timaada Soomaali bay ka dhexaysaa. Dowladda Soomaaliyeeda timaada mushkuladaha iyo dunuubtii ay tii ka horreysay gashay inay xallisa iyadaa laga rabaa. Wixii ay xallin kari haddii la xallin waayo waxaa ka tashanaya ONLF, way ka tashan.
Haddii la xalliyo waan garanay, haddii la xallin
Ficliyan anigoo ah qofkii dhibaatadu gaadhayna waxaan leeyahay mowqif baan leeyahay.
Mowqifkaaga marka halkaas soo kolkaas soo bandhig.
Mowqifkaygu xilligaas wuu soo baxaya. Marnabana dhici mayso dembiilayaasha inaan hoos fadhiisto, marnaba ma dhacayso. Qol madow inaan ku heshiinana marnaba ma dhacayso. Taariikhda ma geli doonto ani ayagu qol madow inaan ku heshiino. Taariikhda ma geli doonto inaan ayaga hoos fadhiisto, marnaba ma gelayso taariikhda.
Hadday soo noqdaan iyo haddii
Hadday soo noqdaan iyo hadday joogaan, hadday iyagoon xil haynin bannaanka laysku arko, waa dad Soomaaliyeed oo dembiilayaal oo ka mida dadkii dunuubta galay, ama waa lala xisaabtamay ama waa la iska cafiyey, markeeday u taallaa. Laakiin hadday soo noqdaan, marnaba ma noqonayo qof iyaga hoos fadhiista iyo qof qoorta u dhiibto.
Suuragal ma tahay haddii ay xilka Hadday ku guulaysan waayaan oo ay dadka shacabka ka mid noqdaan, suuragal ma tahay inaad ka cafidaan wixii ay idiin geysteen?
Horta iyay dembiga ka galeen? Ma qof bay ka galeen? Ma qadiyadii halgan bay ka galeen? Ma guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed bay ka galeen?
Noo sheeg adigu.
Intaba way ka galeen.
Haye.
Qof Soomaaliya markaad ku xadgudbayso oo soomaalinimadii ka saarayso oo dhulkiisii iyo dadkiisii ka dhex saarayso, waa fariin aad u dirta intii kaleba. Waxyaaba waxaa jira isa sursuran baa jira. Muwaadinka qofka xaqa iyo xuquuqda uu qofka Soomaaligu leeyahay haddaad ku xadgudubto, waxaad ku xadgudubtay dhammaan inta kale xuquuqdooda.
Maxaa yeele waxba kagama duwan kani. Taaka dhulkaaga ka mida, bad iyo beri iyo cir haddaad bixisana, dhammaan waxaad bixisay dhulkaagi. Ogow, waxyaaba aan kala hadhin baa jira. Dhulka markaad taaka bixiso waad wada bixisay, dadka markaad qof bixiso waad wada bixisay. Marka waxay ku xadgudbeen dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed, muwaadin wax alla waxay dhaafeen ma jiro. Waa xadgudub iyo jariimo nooc walba. Diinta Ilaahay bay ku xadgudbeen, dhalashadii bay ku xadgudbeen, isirkii iyo Soomaaligii bay ku xadgudbeen, hankii iyo isla weynihii Soomaaliga ahayd ee qabkii yay ku xadgudbeen, yacni kalsoonidii ummadday ku xadgudbeen. Wixii loo igmaday garan waayeen, waxay madax ka yihiin bay garan waayeen, cadowgoodii iyo naseexoodii bay kala garan waayeen. Marka waxay dhaafeen ma jira nimankaas.
Waay, intii hadda arrinta ololaha doorashadu socotay, ma jiraa wax xidhiidha oo maadaama oo labada laftoodii shaksiya hadda aan ka hadlayno ay mucaarad isku noqdeen oo ra-iisul wasaarihii safka mucaaradka soo galay, ragga mucaaradka ugu waaweyn aan ogahay inay marar kala duwan aad is aragteen, qaybo ka mida xidhiidho kula soo sameeyeen, Xasan Cali Khayrena uu hadda safka mucaaradka uu ka mid yahay, ma jirtaa wax xidhiidha uu kula soo sameeyey Xasan Cali Khayre, maadaama uu isagu hadda nidaamkii dowladeed ee markaa uu ku jiray uu hadda bannaan ka yahay oo kooxaha mucaaradka uu qeyb weyn hadda uu ka yahay? Wax xidhiidha oo uu kula soo sameeyey oo cafis uu kaga dalbaday ma jirtaa?
Maya, si kooban haddaan u dhahno, wax xidhiidh oo ila soo sameeyey ma jiraan oo aniga igaga dalbanayo dunuubtii dhacday waxaasaan ku lahaa, walaalow, bini aadamku u khaldamaayo, aniguna hadda siyaasaddii kuma jire, bannaan joog baan ahay, iska kay cafi, aniga ima odhanin. Cid kale oo hadda uu fariin iisoo faray oo iila timidna ma jirto.
Way, aad baad umahadsan tahay, mudane Cabdikariin. Toddobaadkan horraantiisii magaalada Nairobi waxaa booqasho ku joogay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigu hogaaminayay Maxamed Xuseen Rooble. Hoteelka Serena ee magaalada Nairobi ayaad kulan kula qaadatay adigu iyo xubno kale oo NLF oo kula socday, sida aan dareemayo, iyo inaad keliga ahayd adaa noo sheegi doono. Kulankaasi kolleyba waxaa la arkaya adiga ra-iisul wasaaraha oo sawir soo wada galay. Muxuu ahaa kulankaasi?
Horta kulankaasi kulan aniga ra-iisul wasaaraha aan wada yeelanay bu ahaa, runtii muhiim ah, xilligeedana kusoo hagaagay. Macnaha fursad fiican bay ahayd oo ra-iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo wixii maaragtay uu kula wada kulmahayey dhinacyada muhimka ah uu kula kulmayey. Marka waan kulannay, kulan aan aad maaragtay raalli uga nahayna wuu ahaa runtii. Ra-iisul wasaarahana waxaan xidhiir hore la sii lahaa madaxda isaga ay wada shaqeeyaan. Inaan Nairobi markuu yimidna inaan Nairobi joogana way u sheegeen, anigana iyagii xidhiidh baana dhex maray. In aan marka is aragnana waa way suuro geliyeen, fariintay gaarsiiyeen.
Marka fariintaada xaggaa ka timid?
Inaan la kulmo waan sii joogayba meesha markaan is aragnay ra-iisul wasaaraha, talay ka dhalatay inaan is aragna ah. Markii loo sheegayna isna wuu aqbalay inaanu imaado. Marka saasaan isugu tagnay. Kulan fiican buu ahaa oo runtii aan aada u soo dhaweynayo, isaguna aada u daneynayay.
Maxaad ka wada hadasheen?
Ra-iisul wasaaraha salaan iyo booqashay ugu badnayd iyo inaanu isa salaanno arrimuhu. Waxyaabahaan ka wada hadalay waxaa weeye dee anigu hadalladaydu ma badnay, isagana hadalladiisu ma aysan badnay. Anigu waxaan kala hadlay waxay ahayd muddadii yarayda uu shaqada hayey runtii wax muuqduu qabtay, dalka iyo dadkaba wuxuu ka badbaadiyey burbur khatar ah, dagaallo waaweyn oo dhacayana wuu joojiyey. Waxyaabihii maaragtay muddo kororsiga ahaa dagaalada inta badan ay ka dhaceen iyo mushkulad maalmaha ugu darnaana wuu xaliyey. Waxaasoo dhan dalkii meel xasiloon buu ku soo celiyey. Dowlad goboleedyadii iyo dowladda federaalka oo kala taagnaa qaarkood oo weliba ciidan uruursi iyo birma dagaal socday, xalal fiican buu ka gaadhay. Waxaasoo dhan wuu shaqo fiican buu ka soo wada qabtay. Wuxuu mar walba u diyaarsanaa maaragtay in haddana uu sii wado, isu keeno. Marka shaqooyinka muhimka uu qabtay muddaduu joogay, shaqooyinkuu qabtay iyo waktiga markaa isu fiiriso, aad iyo aad waxaa u cuslaa shaqada uu qabtay baa aad uga tiro badan. Macnaha waxay ka dhigan tahay maalin walba shaqo muhiima ayuu qabanayay oo dalka iyo dadka badbaado u ahay. Sidaa darteed taas waxay mudnayd Inaan dhaho, Ra'iisul Wasaare, waa la soconaa dhaqdhaqaaqaaga, waana ku faraxsannahay, waanan kaaga mahad celinaynaa shaqooyinka muhimka aad u qabanaysa dalka iyo badbaadada qaran eed waddo, waan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa jirta arrin dowladdaada la taallay baa jirtay, dowladda adig kaa horreysay. Aniga iyo ururkayga iyo shacbigii halganka ummadda Soomaaliyeed taageerayey dhammaan waxay u aqoonsatay argagixiso. Dad malaayiin ah yaa halgankaa ku soo jiray, dhammaan waxay u aqoonsatay argagixiso, waxayna ugu wada xukumayn ilaa hadda in dilkoodu xalaal yahay meel kastoo lagu arko. Arrin fudud maaha, waa qadiyad culus. Waxaan aaminsanahay haddii aad heli karto fursad aad golahaaga wasiirada intaad ku fadhiiso aad arrintaas kaga noqotaan ood kaga saarto, ma aadan beerdarayseen baan filayaa. Haa buu yidhi, waktigaa cidhiidhi nugu ah, howlo badanna way noo yaalaan, laakiin mustaqbalka dhow arrimahan oo dhan waa laga wada bogsoon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana saxaynaa wixii khaldamay insha Allahu tacaala. Intaasu yuu isaguna ii sheegay. Marka muddo udii aan wada joognay uun dad uun dee aada maaragtay sheeka badanoo horumaan aan si lahayn, laakiin muddada sheekooyin fiican baana dhex marahayay iyo wixii tala aan iska weydaarsan karnay xaaladda hadda taagan, oo anna inuu dadaalkiisa uun sii xoojiyo, dulqaad badanna u sameeya howlahan adadag ee ka hor imanaya. Marxaladanna ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay in laga gudbiyo bisayl siyaasadeed iyo dulqaad iyo lexejeclo. Isaguna uu runtii isticmaalahayay erayada ah, hawshan adag waxaan ku gudan karnaa inaan dadka yagana aan kaashano, annagana aan samir yeelano, soo jeed badan iyo dulqaad badanna aan samayno, daacadnimo aan muujino, yaan kaga gudbaynaa, waanan guulaysanaynaa. Isaguna intaas wey. Marka muddadan wada joognaa runtii si fiican baan u sheekaysanay. Dardaaranka inaguna wuxuu ahaa in wax fiican un la qaban doono, mustaqbalka soo socdana la isu wada iman doono, dunuubtii horee dhacdayna la xallin doono.
Wax casumaada oo kuu fidiyey inaad Muqdisho timaadda ma jira?
Maya, ima dhihin aniga xilligaa imuuna odhanin. Wuxuu i weydiiyey, Muqdisho ma tagtay, sidii waxaan kuugu dhaceen? Waxaan u sheegay laba jeer inaan transit ku soo maray. Mar in yar baan joogay oo diyaaraddii aan saarnaa diyaarad kale oo soo degeysay, waxaan u malay waxaan ka badnayn 15 daqiiqo yaan ku jiray airportka.
Madaarka joogta.
Marna 5 saacadood baan joogay oo waxaan is aragnay shaqaalihii airportka, waan is aragnay, hoos baan galay oo immigrationkaan galay oo muddaan joogay oo meelahaan soo booqbooqday oo waxaan israacraacnay hay'adihii ka shaqaynayay oo inta badan ayagu wejiga iga gartay. Sawiraan xataa ku wada gallay, bayloodyadii xataa diyaaradaha waday oo diyaaradooda fadhiyey waan is aragnay. Marka 5 saacadood baan joogay maalin. Marka waxaan u sheegay inaan laba jeer oo transit inaan maaragtay inaan magaalada Xamar aan ku soo maray yaan u sheegay.
Laakiin aad magaalada ku dhacdhicin. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayuu kaasi ahaa. Gebagabadii, maxaad u rajaynaysaa dadka Soomaaliyeed ee doorashada ku jira?
Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, inagoo ka faa'iidaysanayna maraaxisha aynu soo marnay dhibka badnayd, maanta talaa inay la gudboon. Maalin walba inaan calaacal ku jirno iyo waxay shalay baan khaldannay inaan ku jirnana maaha. Maanta waa inaan u fikirno taladu maanta ina hor taalla. Waa inaan maanta u fikirno kow, war dadkan iyo dalkiisa aan samata bixinno. Maxaan ku samata bixinaa? Dadka aan u keenayna xilalka aan dadka xilka ugu dhibayna aan ka fikirno. Madaxda dowlad goboleedyadu ha ka fikireen dadka ay keeni doonaan baarlamaanka, ha ka fikireen. Baarlamaanka soo bixi doonaa ha ka fikiro ummadda Soomaaliyeed ciddii lagu aamini lahaa. War 60 milyan oo Soomaaliyu 50 sano dayacaad bay ku soo jirto, burbur ah iyo sil iyo dagaal iyo foolxumo. Waatan hadda weli magaalooyinka la kala qabsanayo, waatan hadda weli gobollo la weerarayo. War waxaan ummaddu kuma jiri karto. Dad bini aadan ahaan nahay oo qiyam leh oo karaamo leh oo caqli leh, mas'uuliyaddana innagaa qaadanayna. Waa inaan u fikirno mustaqbalka dhow ummadda Soomaaliyeed inay heshaan nabsibax oon keenno dad aan ku aamini karno xilka ummaddan, dalkan iyo dadkiisa. Dad aan ku aamini karno waa inaan keenno. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay iyaguna lahaadaan iyo siyaasiyiintuba dulqaad iyo iimaan ku filan waa inay lahaadaan. Siyaasiyiinta xilalka doonaysaay Waa inay iyaga laftigoodu Ilaahay intay tala saartaan. 50 baa hadda wax wada doonaysa. 50kaasu mid walba wuxuu rabaa inuu qabiil iyo koox iyo gurub abaabuluu doonaya. Intee hadhow in dhibka ka dhalan karaa xataa yani mushkilad badan Soomaalidu ma bislo. Markaan labadeenu tartamayno, waxay marka dambe u gudbaysaa nacaybka labadeenu isma nacib, laakiin xil baan ku tartamaynaa. Labadeenna jifay u gudbaysaa. Ma shalay ninkii Nuur waxaan waa ku sameeyey cidlada kaga tegey, miyaan asagii heerkiisa arki karaa? Waxaan leenahay, haddaan soo koobo, shacbiga Soomaaliyeed iyo waxgaradkiisa iyo golayaashiisa talada iyo waxgaradkiisa iyo dadkiisa waxbartay si fiican ha u fikireen. Dadka xilalka iman doonaayo ummaddan ha u raadiyeen dad lagu aamini karo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan Soomaaliyeed oo dib dambe aan u xamili karin burbur iyo barakac iyo dagaal sokeeye iyo foolxumo dambe aan tabar u lahayn. Waa inay u fikiraan, waa in dalka iyo dadka la badbaadiyo. Mowqifkaan taaganahay kaa wey. Haddaan yeeli weyno, 4 sano kadib dib intii noolaata, dagaalku sidan wuu ka sii xumaan, hubku wuu sii badanayaa, isnacaybkaa sii badanaya, xaaladdu way sii cuslaanaysaa, faragelinta shisheeye way sii badanaysaa, karaamada iyo dadnimada kalsoonidu way sii dhimanaysaa, wax walba farahay ka sii baxayaan. Maantay tala markayna la gudboon tahay waa inaan intaasoo bilood kadib, sanadkan oon dhammaanin, aan soo gaadhno meel moraali ummadda Soomaaliyeed ay ku hiran karto yididiilo iyo himilo fiican leh. Waa inaan soo gaarto, waa inaan dhisno dowlad shacbiga Soomaaliyeed hankiisa iyo himiladiisa buuxin karta. Waa inaan keenno. Mar dambe ma geli karno, waxaan kuma socon karno. Dadka han kale ee wax doonaya ayaguna waa inay xishoodaan, Ilaahay ka cabsadaan, ay isbarbaryacan iska wada daayaan. Ma 50 madaxweyne yeelan Soomaaliya? Waataan hadda ku waa tii un baan ku laabtay. Iyadana waxaan leenahay ummadda, qof kasta oo doonaya xil yuusan u abaabulin si qabiil, Yuusan u abaabulin si dagaal iyo cuqdadeed, yuusan u abaabulin, si wanaagsan oo ummaddeenu ma aqaan dimuqraadiyad say u taqaano.
50-kaa madaxweyne.
Aniga lafteedu ma aqaano waxaan dimuqraadiyadda la yidhaahdo, ma aqaana xadkay ka bilaabata, xadkay ku dhammaata, waa noocee. Waad arkaysaa ummado qaawan oo iswada dilahayo oo nooc fool xun u dhaqmahayo lagu leeyahay waa dimuqraadiyad. Taasma dimuqraadiyad ba? Dimuqraadiyaddu waxaan u malaynayaa inay tahay yani Islaamka laftiisaba dimuqraadiyada markaad u fiirsato. Sababta waxaa weeye qofkan sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa inaad ku gudubto lama ogola. Ummaddu xaqeeda iyo sharafteeda iyo amnigeeda inaad ku ciyaarta lama ogola. Yarka marka waxaan leeyahay ummaddu waxay u baahan tahay dad markii iyada laftigeeda wax laga dhex raadinayo inaan lagu abuurin cuqdad iyo colaad iyo kala qaybsanaan iyo heer hebel iyo tollaaya yaan layga teginin, tollaaya heer hebel baa iga sita ha layga dhacoy, inaan lagu abaabulin waa muhima ee lagu abaabulo waxa loo baahan yahay in la abaabusho waa 300 oo qof oo baarlamaanka Soomaaliya.
Waa fahnay, aad waa mahadsan tahay. 50-kaa madaxweyne eed sheegaysay hadda isbarbar yaacaysa, ku waliba uu rabo isagu inuu kursigii hanto, adiga Cabdikariina oo Soomaalida weliba waayadan aad ugu dhex jiray Soomaaliya, yaad ku talin lahayd in 5ta sane soo socota la tijaabiyo?
Horta inta hadda joogto waan qaar waan aqaanaa, qaarna magacyadoodaan arkaa, kuwana inay yimaadaan baa laga yaabaa. Ilaa maalinka u dambaysa in qaar yimaadaan laga yaabaa oo hadda jeebkooda u turhayo ololaha sii gelina kharashkiisu kaa baxe oo inay 100 gaadhaan baa dhici karta. Maalmaha ugu dambeeya inta aan ka garanayo iyo inta aan tijaabino, markaan fiirino dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, aan isweydiino, intaasaan waxaan kusoo qoraynaa baalasha hore yaan kusoo qoraynaa labada ugu fiican ama saddexda ugu fiican yaan soo qoraynaa. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliya isku xidhan oo arrintaa ka fikiraya jira.
Adoo hadda maanta Dadka Soomaaliyeed hortooda cidaad odhanayso ciddaas ila quman ma jiro?
Maya. May, weli wakti badan baa hadhay. Wakti badan baa hadhay. Marka dadku ha soo bato, ha lasa sii barto, qof walba si wax u abaabulaya aan aragno, cadiifadiisa iyo temperaturekiisu heerka uu gaadhsan yahay aan aragno, dulqaadkiisa iyo iimaankiisa aan aragno. Marka xilligay ku habboon tahay, wiigaga ugu dambeeya, shaki muxuusan ku jirin inaan soo qorayno. Haddii aan la yidhaahdo Cidda aan u aragno, anigu shaksi gaara u ololeyn maayo, campaigner ma noqonayo.
Marka xilligaas cid baa taageeri doonta. Laakiin
Laakiin cidda aan u aragno inay ummadda Soomaaliyeed intan maanta xilka wada raadinaysa inay ugu habboon tahay Aniga keligay ma, ummadda Soomaaliyeed baa soo qori. Waxaan qayb ka noqon doonaa cidda tilmaami doonta ama dhihi doonta, war maanta qofkaasaan ku war maanta Nuur baan ku aamini karnaa barnaamijkan iyo xilka ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadeenna iyo aayaha dalke. Maanta Nuur iyo Aw Yuusuf iyo Nuur aanu dhiib maalinkaasaan yaan dhihi doonaa haddii yaa la yidhahda.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cabdikariin Sheekh Muuse ayuu ahaa oo halkan noogu warramayay. Aad baan uga mahad celinayaa in uu wakhtigiisa qayb naga siiyey. Qaybo kale oo waraysigiisa ka mid a ayaa inoo soo socda. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo fi amaan illah.